Magaalada Burco ayaa lagu shaaciyey murashax xildhibaan Cawil Burhaan Ibraahin oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kaasoo ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani. Munaasabadan ayaa kulmisay haldoorka iyo labeenta beesha murashaxani soo xushay, madaxda xisbiga Wadan ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo haween munaasabada ka hadlay waxay taageero u muujiyeen murashax xildhibaan Cawil Burhaan Ibraahin.
Beesha Madhibaan waxay isku raacsan tahay Cawil Burhaan yaanu musharaxnimadiisa soo dhowaynaynaa.
Markaannu ka odayaal iyo salaadiin bannahay, waxaannu ogaannay inuu yahay inan yaroo aqoon leh, inan yaroo firfircoon. Waxaannu isla garannay inaannu beesha Madhibaan aannu ku midowno oo ku soo saarro. Waar ma soo saarraa?
Halkan caawa xalfadda aan iskugu nimid oo ah inay tahay xalfad aynu ku dooranaynay xildhibaan Cawil Burhaan oo annaga iyo dadkan wadaagta nahay, gaar ahaan beesha Madhibaan oo Cawil Burhaan soo sharaxatay. Dhammaan waxaana jecel lahay dadka walaalaha ee aadda wadaagta nahay sidaa ay dhammaantoodba noo siiyeen, aynu garabkana noo saareen, in codkayagana ay saas la mid lana noqoto iyo beelaha kale ee Somaliland degan ee dhammaanba intaaba dee aan codka siinaynay ee aan ugu guraynay ee aan soo saaraynay. Maanta waxaan uga fadhinaa codkii aynu siinaynaan maantayna ka fadhinaa.
Cawil Burhaan Ibraahim Jaamac, innagoo cadaalad, sinaan intaba ku doorannay, kii soo baxo Allah ka dhigo.
Dee xildhibaanku waa ninkaa da'da yar, waa ninkaa runtii dee aqoon-yahanka, waa ninkaa runtii wax badan dadkiisa ku soo biirin kara. Waxaan leenahay markaa innaga wuxuu inooga baahan yahay, maadaama nahay beelweynta Madhibaan ee xaggan caawa iskugu timi ee nooceeda kala duwan Madhibaan, waxaan leenahay inay ninkaa cudud iyo maal iyo af iyo aadinba ku taageeraan.
Dooxaa Burco biyaha qulqula ayuu inoo qaban doonaa, kadibna wuxuu ka soo dhigi doonaa aroori iyo beer buu inooga dhigi doonaa, dhul beeralay bannaan oo aan tabac ka samayno.
Sharax Cawil Burhaan Ibraahim oo u sharaxan golaha deegaanka, annaga oo ah beesha magaca Birmaal afkiisii aniga oo ku hadlaya, codkayaga iyo taageeradayada iyo cudidayadaba waxa aanu siinaynaa xildhibaan Cawil Burhaan Ibraahim.
Maanta waxaannu u taagannahay in aanu kaayaga aqoon-yahankaa waxgaradkaa inaannu soo saarno oo aannu codkayaga siino.
Xildhibaanka cusub waxaa dhinacyada ka taagan oo sida aad u aragtaan ee cad ee muuqata beelweyntii uu ka dhashay ee beesha Madhibaan ayaa ku garab taagan xildhibaanka cusub Cawil Burhaan Ibraahim.
Inaynu soo saaro oo codkeenna iyo garabkeennaba siino Cawil Burhaan Ibraahim Jaamac, insha Allah bismillaahi kariim.
Xildhibaanka cusub Cawil Ibraahim Axmed Jaamac, haddaannu nahay beesha Birmaal, abti baanu nahay annagu, garab baanu siinaynaa, garab iyo gaashaan baanu siinaynaa, gacan buuxdaannu siinaynaa, yar iyo weyn cid uga kala hadhaysa oo u kala maqnaanaysaa ma jirto.
Xildhibaanka waan u hambalyaynayaa. Waxaa la rabaa inaynu cudud iyo cod aynu siinno, oo meeshii aynu awal hore dadka kale siin jirray codka, maanta suulka inaynu ugu deeqno oo siinno oo aynu daacad u noqonno innagoo isku duuban ayaa laynaga doonayaa.
Cawil Burhaan Beersige ayaa la doonayaa inaynu maanta soo saarno. Madhibaan haddaynu nahay, codkeenna aynu ku caawinno oo siino oo u hagar baxno.
Cawil waxaannu u soo doorannay golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ee Burco inuu xildhibaan ka noqdo.
Kiina garab gala Allaha ka dhigo, kii gobolka Togdheer garab gala Allaha ka dhigo, kii guulaysta Allaha ka dhigo.
Dayn badan baynu leenahay ee durriyaddeenna reer Isxaaq ee aynu dal iyo dadba la wadaagno ee aynu dhiig iyo dhaqanba la leenahay. Waxaan ka codsanaynaa iyagana inay codkana siiyaan oo garabkana siiyaan oo gaashaankana siiyaan.
Waxaa loo baahan yahay inaynu cuduuddeenna sidaynu u muujinnay aynu codkeennana u muujinno.
Inaad lafdhabartii xisbigan tihiin waan idin ognahay. Aniguna ka odayaal ahaan waxaan idin leeyahay inankiinna waa garab taaganahay. Weliba kaadhka Burcaan ka qaato, xildhibaankaygu waa Hargeyse, kaadhka waxaan siinayaa codkayga oo aan u ballanqaadayaa xildhibaankiinna ah.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan oo isna munaasabada ka hadlay waxa uu sheegay inay ka xisbi ahaan ay murashaxani aqbaleen.
Musharax Cawil Burhaan Ibraahim oo ka soo jeeda beesha Madhibaan ee ku xooggan gobolkan Togdheer, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xisbi ahaan. Annaga farxad bay noo tahay nidaamka loo sameeyey beelahan, maxay toy.
Madhibaan iyo Muuse Dheriye dadka la midka ah in la siiyey oo xisbiga Waddani qoondadii uu ugu talagalay dadkii uga tartami lahaa inaannu Cawil qaadannay oo aanu caawana xafladdiisii ka soo qayb galnay, karaamay noo tahay.
Murashax xildhibaan Cawil Burhaan Ibraahin oo ugu dambeyn madasha ka hadlay waxa uu mahadnaqay taageerayaashiisa.
Waxaan anugu u sharaxanahay una taaganahay baahiyaha iyo duruufaha ka jira degmada Burco iyo bulshadeeda iyo ka hortagga iyo hagardaamada haybsoocu leeyahay ee muddo sannado badan xagga siyaasadda iyo xagga dhaqankaba saamayn badan ku lahaa. Maanta qarniga cusub la taagan yahay 2021, waxaan isu taagay isdhexgalka bulshada iyo horumarinta degmada Burco.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.